الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii 29 min duruusi sharxi kitaab Alcaqiidati Alwaasitiya lishaykhi lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kelimadii dersigii hore oo dhowr macnaya leta gadaala ka sheeganun eraani oo xalay dersiga noo dhammaaday hilmaagni xadiidkii ana Allaha caza wajalla yudnii minhu cabdahu lmu'mina fayadacu calayhi kanafahu. Kanafka ee dhiniga wayn isticmaale, laakiin haddama balanlajeede sitrahu waraxmatahu wa xifdahu. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba korjey saaray dabooljey iyo naxariistiis iyo ilaaliyowjey korjey saare, saasa la kuwada. Bismillah. Sitrahu waraxmatah. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa awalu man yastaftixu baaba aljanna, wa awalu man qofkun ka horey yastaftixu oo furow dalabow baaba aljannati janaada iritiya lankun ka horey oo ini lan furo dalabow Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nabilaahi Muxamadu. Wa awalu man qofkun ka horey yadkhulu ljannata oo janaado galo oo min alumami ummadoo ka mid ana ummatuhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ummadisu. Walahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana maylayaa fi lqiyaamati, maalinta qiyaama dhatiya, halaathu shafaacaatin, sidi shafaac ayaa leeyi. Ama ashafaacatu aluulaa, shafaacada koowaad miya, fayashfacu mayba rasuulkan ergeeyey fii ahli lmowqifi, mowqifkii dadki roogi yaa in shafeece, xataa yuqdaa baynahum, ilaa laka xukmiyo dhatiyo, bacda an yataraajaca alambiyaa'u, markiyo ku cudur daaradan oo ha ku naqadan nabiyaalka Aadamu wa Nuuxun wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa bnu Maryama, markiyo ka taraajucan magalo korniyo eraan can ishafaacati, shafaacada, xataa tantahiya ilayhi, ilaa rasuulkay hakadeerasa. Wa ama ashafaacatu thaaniya, shafaacada lamaad ma aha, fayashfacu rasuulka shafeece fii ahli ljannati, reer janaadkii an shafeece, an yadkhuluu iniyo galan aljannata, janaado galan yanka shafeece. Wahaataani shafaacataani, lamaadun shafaacadood, khaasataani lahu, rasuulka an gaar ayin. Wa ama ashafaacatu athaalithatu, shafaacada saddexaad ma aha, fayashfacu rasuulkan shafeece fii man istaxaqa annaara, dad naar mutaysadeen yaa an shafeece. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadun tan ee lahu rasuulka iyo walisaa'iri annabiyiina waasidiiqiina wagayrihim, in nabiyaalka kale iyo sidiiqiinta iyo keyrjooba iska leyin. Fayashfacu rasuulka shafeece fii man qof dhatis an shafeece, qofkaasoo istaxaqa naara, naar mutaysidii maybaan ka shafeecay, allaa yadkhulahaa, ini naartuusan galan. Wayashfacu rasuulka shafeece fii man dakhalahaa, lankii ama dadkii naarta galeenna mayban ka shafeecay, an yakhruja minhaa, inuusa ku baha. Wayukhriju allaahu, ilaahay habiye, min annaari, naarta heji ilaahay maybaa kabiye aqwaaman dad bikayri shafaacatin, shafaaca laan yaa ilaahay dad naarta galeenna habiye. Bal iska dhaafa shafaaca ini lahakabiy, bifadlihi waraxmatihi, ilaahay fadlishay iyo naxariistiis yaa ilaahay dad naar galeen ahlu naari naartaa kakubiye. Wayabqaa fi ljannati, jinaadamiba ha ka hereeyey fadlun dheeri canman dakhalahaa, dadka galeen markii guryaal lambuuli fado marka la sii yaa dhulaha here oo meel oo canman dakhalaha min ahli dunya, dadka reer adduunya hayan markiio galan yaa waasac yaa here. Fa yunshiu llaahu, ilaahay mayba abuuray, laha liljannati mayban abuuray aqwaaman dad, fayudkhiluhum aljannata, janaada geliye.
Musanifku raximah llahu tacaala intamay baninka sheegahaye maalinta qiyaamo dadkunka horey ee lankunka horeeyey jinaado albaabjee dhaqaajiyo oo furow dalabo rasuulka inuu is-eeyey, dhowr shafaacana rasuulka inuu is shafaaco. Asharxu: qowluhu wa awalu man yastaftixu baaba aljanna, yacni mayban la jeede awalu man yuxariku, lanka dhaqaajiyo unka horey ama lanka unka horeeyo dhaqaajiyow xalaqahaa jinaado albaabshe, daaliban usoo dalabaayo an yuftaxa lahu ini usalanfuro baabuhaa albaabje, kamaa qaala calayhi asalaam, si rasuulku suuba ere: ana sayidu waladi aadama, aadam owlaadiis siidyowa aha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, walaa fakhra, faangnama oo ah. Wa ana awalu man qofkun ka horeeyo ahaa tanshaqu canhu alardu, dhulka ka tariga maaso ka dhambalamaasa oo lankun ka horey dhulkaha ku bahawya ahaa, walaa fakhra, faangnama oo ah. Wa ana awalu man qofkun ka horeeyo ahaa yuxariku dhaqaajiyaayo xalaqa aljannati, jinaado birti ama albaabje, fa adkhuluhaa galee, wayadkhuluhaa mayba jinaado galay macii macagayna fuqaraa'u ummati, ummadayhan faqiirinteena iila galaayaan. Xadiidkun lafdugun eh saaray alimaamu Tirmidi iyo Daarimi min xadiid Ibni Cabaas. Sanadyiina mayba ka jaree langla eraw Zamca ibnu Saalix. Zamcana walibu ahaa hoogaha dacfiya kusugun, daciif waay, gaar ahaan riwaayadiis oo Salama ibna Wahraam usu kuwuriyo. Tanna hadda Salama ibna Wahraam ayaa ku wariye. Ibnu Kathiirna ma erayhe may aljarm. Ibnu Kathiir ma eray raximahullah tafsiir jey: wahada xadiiثu gariibu min hada alwajhi walibacdihi shawaahidu fi الsixaaxi wagayriha. Xadiidkun qaar ka mid ah mayba leeyahay shawaahid oo faqraad iyo qeybo ka mid ah iyo tilmaamaha isba, laakiin xadiidkun oo lafdugun ee Muslim aha saaran. Marka xadiidka alimaam Muslim raximah llahu tacaala uu samey hasaaray: ana akharu alambiyaai tabcan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna. Lafdo noocaas oo kale hasaare: ana may baaha nabyaalka lankanka badan rahawka maalinta qiyaama, ana may baaha lankanka horey jinaado iritooje gargaraacow, jinaado iritiye lanka gargaraaco. Saasoo kale mayba hasaaray rasuulka xadiid Muslim, imaam Muslim saasoo kale mayba hasaaray xadiid Abu Hureyra marfuucan: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Xadiidkaasu kan wusa tilmaamahay. Markunkaas ikanna iska lafdugu ma ah. Lafdugun kale waliba waa: ana mayba ahaa sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, Aadam awlaadis sayid yowa ahaa maalinta qiyaama, wa awalu man qofkunka horeey yanshaqu canhu alqabru, qabriga kafeedama wa ahaa, wa awalu shaaficin, ergeeyanka horeeyo ahaa, wa awalu mushafacin, lanka oo lanka ergadiis la aqbalo unka horeeyonaya ahaa. Markaan lafdugun ka Muslim hasaare, laakiin lafdugun oo suwada wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljannati faadkhuluha wayadkhuluhaa maci fuqaraa ummati, Muslim hasaare. Xadiid kale mayba jira imaam Muslim hasaari oo min xadiidi Anas ah, rasuulka leey: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamayba seedee janaada iritiya waseede, fa astaftixu, furowa dalabe, fayaquulu malag yamayba eray, alkhaasin yamayba eray: man anta, ay atiyay ere. Fa aquulu ma eray: Muxamadun ya ahaa. Fayaquulu ma eray: bika umirtu, adili i fari, anlaa aftaxa liaxadin qablaka, lan ada koo horay ini aan inin furna yali i fari. Markaan wa awalu man yastaftixu baaba aljannati, axaadiidta iidan fara badanta, axaadiidtaas Muslim iyo keyrja hawriya inaha qaado haytay shaariga maha qaadana. Yacni bacda dukhuuli arusul waalambiyaai calayhim asalaatu wassalaam, markii iyo galan rasuulo ee nebiyaalka Yakuunu fuqaraa'u haadihi alumma, ummadun fuqaradee mayba naqdaayana, awala annaasi dukhuulan iljannata, dadka hanka horeeyaan janaado galow jawa naqdaayaan. Markan qeydkaas bacda dukhuuli arusul xadiidka hadda maka jarto sheekh kolley meel kale ka istinbaadadahay. Wa ama qowluhu, musanifka hadaljay us eri, walahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mayba leeya, fi lqiyaamati halaathu shafaacaatin, sidi shafaaca ayaa leeyihi rasuulka maalinta qiyaama. Fa aslu shafaacati, shafaacada tanko asalje, min qowlinaa, hadalkan heje walahkasheeni una eraana, shafaca kada bikada, ergey shafaca lankun shafaaci kada aruntunga maybanka shafacay bikada aruntun, ay dammahu ilayhi, usehejeya ndumi, oo markii aruntun aruntun lahanduma yamalana shaygun shaygun ka shafaacay usi injeeyey bimacnaa. Wa sumiya ashaaficu, lanka ergeeyahay mayba laka magacaaway shaafican ergeeye, liannahu USA yadumu mayba dumay dalabahu codsijay iyo warajaa'ahu codsijaya mayba andumay ilaa talabi almashfuuci lahu, kan lan ergeeyahay. Adigoo la hadlaytay markuu ciqaaba mutay sidaasay ina laka cafiyo fadaasi lankii walada kahayti adamayba codsadahay tahe ini laka cafi. Lanko kaliya ma ertay sheekhow khaladkaasa galay, lankuwa khaladkaaska galay oo kala hadal dhibkun oo cafiyo lankaas markuusu leeyahay akhyaaro ahaa, lankuwa ka akhyaar ahaa, anima dunkii lahay sidee tan niliila dhiyo fadaana oo liska cafiyo fadaan markii usi leeyahay adikin ergeyahay maa shaafici mayba lanka magayo markun lanki dhibaatada jeysadi oo lan ergey fadaaye codsigii us fadaaye oo ini la cafiya lankuna codjaya lamada codaa la iska darahay lankii oo laka rajay inuusa cafiya inuus jeesaasho saafi lanka magacaabay. Yani aslu shafaacati yaa walibu ahaa damigaas sheendhade. Washafaacatu, shafaacada, min alumuuri, armoogya ka midata, alatii umuurtaas oo habatat bilkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada ku sugnaatay. Wa axaadiiuhaa, axaadiiu shafaacati, mutawaatiratun, mutawaatir waay. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Man da ayu alladii kii oo yashfacu shafaacaw oo shafeecaw cindahu Ilaahay baaliis ilaa biidnihi, Ilaahay idin jey maahine. Ayu lanka Ilaahay baalis idinlaan oo Ilaahay idinlaantis shafaaco kor. Markuu mayba la diidanya Ilaahay idinlaantis ini shafaacan dhiyaan. May laka dhadhan sidee markuu Ilaahay idin jey ini shafaaco jirta. Sheekha ma eray hee fa nafyu shafaacati, shafaacada diidowsha oo bilaa idinin li diida, ihbaatun sugow lishafaacati, shafaacadii la suga, min bacdi alidni, ogolaasho kadib. Wa qaala tacaala, Ilaahay ma eray can ilmalaa'ikati: wa kam min malakin, badana malaa'ig, fi samaawaati, samada ku sugun, laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadii walba intaraana, shay-an, laa tughni intaraane shafaacatuhum, shafaacadiyo, shay-an wal, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, kadib maahine Ilaahaydiisa ogolaada, liman qofnan ogolaada, yashaau usafado, wayardaa, raallana ka'e. Fabayana allaahu, Ilaahay mayba idaayey, ashafaacata asaxiixata, shafaacada oo saxda eh. Wahiya shafaacadaas oo saxiixada eh allatii tiyo takuunu haadaso biidnihi, Ilaahay idinjay ka haadasa, waliman qofnan haadasa yartadii, Ilaahay raalla ka naqdaayo, qowlahu wa camalahu, qoolshay camaljay raalla ka naqdo. Wa amaa maagii oo yatamasaku bihi ka dhigaayaan alkhawaariju waalmuctasilatu, khawaarijta oo muctasilada oo shafaacada oo dadnaargaliya lan shafaaca diidan walayo qobsadayaan fii nafyi shafaacati, shafaacada diidmadiiyo diideen, oo min mithli qowlihi tacaala, Ilaahay qoljay oo kale ah: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Saasa eraan lang naargali yaa hebelow shafaacadiis yaa naarta laha kukubiye waljara ma eraayan oo mayban daliila Ilaahay ba ma eray: famaa tanfacuhum, walba mantaraas, shafaacatu shaaficiina, haan shafeecayaan shafaacadii walba mantaraas, Iyo Ilaahay qoljey, walaa yuqbalu minhaa cadlun walaa tanfacuhaa shafaacatu. Walaa yuqbalu minhaa, oo may ka aqbalow, cadlun mada furasho, walaa tanfacuhaa shafaacatun, shafaacan walmantaraas. Famaa lanaa min shaaficiina weerayaan oo manin sugnaana oo dad ergeeyaan, ilaa aakhiri aayaadkaas oo shafaacada diidahayaan oo Muctasilada iyo Khawaarijta qobsadaayaan. Fa ina ashafaacata, shafaacada almanfiyata oo la diiday, hunaa anta hiya ashafaacatu fii ahli shirki waay. Shafaaco oo dad mushrikiin a lan shafaacow ma jarto yeeda mushrik oo laa tanfacuhu shafaacatu shaaficiin, oo lan mushrik ee cadli iyo shafaaco walba mantaraas. Wakadalika saas oo kale ashafaacatu ashirkiyatu, shafaacadoo shirkiga eh, allatii taas oo yuhbituhaa almushrikuuna, mushrikiinta sugaayaan, liasnaamihim, asnaamti un sugaayaan, yeena tan la diidinyo, haaulaa'i shufacauna cinda Allaahi han eraayaan. Wayuhbituhaa oo sugaayo annasaara, nasaaradana, lilmasiixi, Nabillaahi Ciisa, iyo waruhbaani in sugaayaan oo dadkii cubaadaha in sugaayaan. Kiristaankan iyona maylayna Ciise nin shafeece, ruhbaanta nin shafeecayaan. Bacdu suufiya ama qulaatu suufiyana saas oo kale yoona mayba an sugaayana mashaayiikhdii on sugaayaan. Alwala fadaa suubi sheekhay ya in shafeece wa shaykhaan oo Sheekh Haydar shirki qiyama nin shafaa ka digriyayan. Wahiya alatii takuunu bigayri idni illaahi wa ridaah, waana tan haadasuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinjay laantiis iyo raal ahaanshadiis, taasu tan la diidanya. Amaa shafaacada oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinjay ka haadasa, lanka Ilaahay isuuna fadoona n haadasa oo raalli ka eyi, oo lankaasayna n hayne min ahli shirkin ka mid hayne, oo lan muslung eh oo markaas dunuubka dheedi eh, taasi weliba shafaaco jirto sugun. Wa ama qowluhu, sheekh hadaljay us eri, ama shafaacatu aluulaa, shafaacada koowaad, fayashfacu rasuulka shafeece fii ahli lmowqifi, dadka oo mowqifka banka qiyaama dadkii teeganaayay yaan shafeece, xataa yuqdaa baynahum, ilaa yo dhatiyo laku xukmiyo. Fa haadihi tan hiya ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii wiinaytiyo. Wahiya ye almaqaamu almaxmuudu, booskii oo la mahadiyo, alladii booskaas oo yaqbiduhu rasuulka lama jaradaayaan bihi annabiyuuna, oo sababtiis nabyaalka lama jaradaayaan, yaqbiduhu bihi annabiyuun. Waladii kaas oo wacadahu Allaahu, Ilaahay in ballan qaadi, an yabcahahu iyaahu, inuu isahka bihi, biqowlihi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Casaa an yabcahaka rabuka, mayba xaqiiqe ee Rabbaga inuu isahka biyo maqaaman maxmuudan, yacnii yaxmaduhu calayhi, ayba rasuulkan mahadiyeeye ahlulmowqifi, dadkii banaanka qiyaama teeganaayay, jamiican dhammaantiyo yan mahadiyaayan. Yacni markii oo iriidaha kuleelaata oo dhibkana dorsanaada, dadkanaba aadama anseedayaan, nin ergeeye eraayan, markaasnaba aadama eray: Ilaahay geeka mayba dherifay dherif welijay is hornan dherifna, hadda kadibna dherifo doongna. Anina markii adduunyada roogi iyo geed Ilaahay subxaanahu watacaala oo reebiya aami ee ma shafaaco karo, Naba Nuuxo anseeda, Nabi Nuuxo anseedayaan. Naba Nuux sun mere: Ilaahay mayba dherifay dherif oo welijay kan oo kale horan dherifna, hadda kadibna dherifo doongno. Anina qoomkay ha habaaray markii adduunyada roogi ee naftayle Ilaahay badbaadiyana ma shafaaco karo ma erayhe. Nabi Ibraahim anseeda oo Ilaahay khaliil jey eh. Nabi Ibraahim alonka ummadii dhan oo hasla socota khalaa'iqdii ma erayana Ilaahay khaliil jey etaa dhibkuna geeka kajarna argahayta nin shafaaca raayan. Mayba ka jawaabay: Naftay Allah i badbaaday. Ilaahay geeka mayba dherifay dherif weli jey usanan dherifna, hadda kadibna dherifo doon. Anina markii adduunyada roogi iyo sidatooka been sheegay ere. Markuu ana ma shafeeco karo, Naba Muuse oo Ilaahay kaliimjey anseeda, Naba Muuse anseedayan sidii oo kalen cudur daarada ma eray hee naf oo Ilaahay infarna ini ana diliya dilay hee ana ma shafeeco karo, Nabi Ciise anseedow ere.
Nabi Ciise lankooye usuun meerayhe ana ma shafaaco karo Nabilaahi Maxamed anseeda. Dadkii u hadaalen oo rajadinka dambayti ya rasuulka unkooyan sal Allahu calayhi wasalam, ma eraayana Ilaahay rasuuljey oo rasuulka inka dambeeya ata oo geeka aragahayta dhibka una ku sugugna oo Ilaahay noo kala hadal oo nin ergey. Rasuulku meeray sal Allahu calayhi wasalam, ana lahaa, ani iska leh. Markaasa sujuude taxta carshi raxmaaniya ku sujuude. Ilaahayna maybaa ka ilhaamiyey subxaanahu watacaala adkaar iyo dacooyin iyo ammaan ousa hornaanba inin kasaana yaa Ilaahay ka ammaane. Markaas maybaa la erayha madaga korhanqaad Muxamadow ee weydiisay waliadfadaas walka siiyey shafaaca dalab waykoo shafaaca aqbalay. Markaasa rasuulka shafaace mowqifkii dadka roogay dhammaantiyo markuu ma hadiyaayan waana maqaamkaasay oo lama jaradaayan darajada Ilaahay subxaanahu watacaala deji. Waqad amaranaa nabiyunaa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaana maybana faray, idaa samicna anidaa'a, aadaanka hobuuna dheegna, an naquula inuuna erna bacda asalaati calayhi, rasuulka markuuna ka sallayna kadib inuuna erna: Allaahuma raba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, inuuna erna yana fari. Allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi dacwati, dacwadan oo tan e rabbishayow, dacwadii oo attaammati dhammaystirnaanka badanayti, wasalaati alqaa'ima, wa rabba haadihi salaati alqaa'ima, salaadun hadda lansurumahay oo teegin rabbishayow, aati Ilaahayow sii Muxamadan Nebi Muxamed alwasiilata waalfadiila, wasiila si, fadiilana si, wabacathu Ilaahayow habii maqaaman maxmuudan, maqaam oo lakama hadiyow, aladii wacadta, kaasoon ballan qaadi hakabi lankasaasee rasuulka mare shafaacada ayaa hele. Wa amaa qowluhu oo sheekh hadaljeybis eri, taas waliba shafaacadii koowadu. Wa amaa qowlu hadaljeybis eri, wa ama ashafaacatu athaaniyatu, shafaacada lamaad, fayashfacu an shafaace fii ahli ljannati, reer janaadkiya, an yadkhulu ljannata, janaada inay galan anka shafaace, yacni annahum reer janaadka waqad istaxaquu yo u mutaysadeen dukhuula aljannati, janaado galo yo u mutaysadeen, laa yu'danu lahum in ogolaadow bidukhuulihaa janaado galowshe ilaa bishafaacatihi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka shafaacadiis maahine. Wa ama qowluhu sheekh hadaljey, wahaataani shafaacataani, lamadun shafaaca, khaasataani lahu, rasuulka an gaar ayin, yacnii mayba anlajeede ashafaacata fii ahli lmowqif iyo washafaacata fii ahli ljannati an yadkhuluuha, lamadaas shafaaca yo rasuulka la gaar ayey, lankalama la wadaagow. Wa tandamu ilayhimaa, mayba ha kabiirase oo lanjeeyey haaliatun shafaacatun haaliatun, shafaacado saddexaad oo rasuulka la gaar ee waa jara. Wahiya yeena shafaacatuhu, rasuulka shafaacadiisu, fii takhfiifi alcadaabi, cadaabka fududeeyusay oo shafaaco, can bacdi almushrikiina, mushrikiinta qaar cadaabka in laka fudusaay. Wahiya iyo shafaacatuhu, rasuulka shafaacadiisu, fii takhfiifi alcadaabi, cadaabkii fududeeyowshay, can bacdi almushrikiina, mushrikiinta qaar laka fududeey, kamaa fii shafaacatihi, suku sugunta shafaacadiis oo licamihi Abi Aalib usan shafaacow. Fayakuunu may bahaaday Abu Aalib fii daxdaaxin min naarin, meel gow ah ama qar ah oo naar ah waa ku sugnaadee. Oo daxdaax may baa leeray maa raqa min almaa'i calaa wajhi alardi maa yabluqu lkacbayn, oo warta ama hoobada seeta insheegada badda meelo biyo oo qoobka handeerana, hoob horangalo biyo horangala, meelo oo biyo oo qoobkaba handeerana, meelaasay daxdaha leere. Hadda markuu naarta meel esaas e waa ku sugunyi, kama warada bidalika alxadiidu, sa xadiidkii baa ka orooray, xadiidkii alimaamu Albukhaari ama Muslim hawuriyen, Cabaas bin Cabdulmudalib yaa ma erayhin: yaa Rasuul Allah, adeerka Abu Aalib adikiin dherifa jari ka difaaca jari, Mayn qobati? Markaasa rasuulku maray huwa fii daxdaaxin min naarin walowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar. Haddii aanan haada lahayn hoos iyo la jeeyi lahay. Wa ama qowluhu oo sheekh hadal jeeyay, wa ama ashafaacatu athaalitha, shafaacada saddexaad, fayashfacu rasuulka shafeece fii man istaxaqa annaara, lang naar mutaysidii yaan shafeece. Oo shafaacadun oo lanka naar ka mutaysidii lan shafeecow rasuulka iyo nabiyaalka kalaa balayin oo fayashfacu fii man istaxaqa annaara anlaa yadkhulahaa, lan naar mutaysidii may baan ka shafeecay ini USA naarta ngalan. Alcalaama Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabjii Tahdiibu Sunan Abi Daawuud usmay baray noocun oo shafaaco lang naar mutaysiday oo lan shafeecayo ini naarta ingalna lanka shafeecow ilaa hadda xadiid tusiyow ma aragna ere. Axaadiidta intii axaadiidta badan jee ma erey mayba idaayase shafaacada oo ahlu tawxiidka lan shafeecow oo dadka kabaa'irta suubiyanna ah inamaa takuunu bacda dukhuulihim annaara, markii naarta galan kadib inay ahaadas yo idaayayaan. Ama shafaaca oo dad ahlu tawxiid eh min ahli lkabaa'ir oo lan shafeecow inay naarta ngalna oo yo ngalaayaan ma eray falam adfar fiihi binasin, nas arrintaas tusiyow ma aragna ere. Axaadiid qaar ha ka ororti Ibnu Kathiir raximah llahu taala kitaabjii Bidaayada xadiida sheege oo tilmaamo rasuulka sal allahu alayhi wasalam ere mayba hamaray dad oo naarta lan wado hamare. Markaas mayba eraayaan Muxamedow mayba kuweydiisadaan shafaacada. Malaa'igta mayba erayha surmiisiya roojiya bahah Ilaahay subxaanahu watacaala ha idan weydiiye. Markaasaa Ilaahay maybaa ku weydiisay shafaacadiis ini dadkaasi naarta laka dhaafa. Ilaahay ha in ogolaadee qayb ka mid eh yahan shafaacay laha naarta laha ku naqe. Haano kale haddana mayba eraayeen Muxamedoo shafaaco ka weydiisadaan. Harda rasuulka malaa'igta may erayhe mayba codsaday iniyo roojiyaan naqade Ilaahay ang naqade Ilaahay ha weydiisa haddana waa in ogolaade. Haddana haano kale ay weydiiyaayeen Ilaahay aan seede. Markaasa Ilaahayow ma erayhe lan alle lankaba laa ilaaha ila allaahu ere qalbijayna walyar iimaan ama kheyrka jari aan shafeece. Markaasaa Ilaahay ma eray Maxamedow taas adamilihiidii ani iskale ma erahe markuun habahe dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala fadan iyanan ergeeyan ergeey. Xadiidka dheer oo noocaas oo kale Ibnu Kathiir kitaabji Albidaaya wanihaaya ka sheegay. Asheekh Muqbil Haadin kitaabji Ashafaaca yaha ka ororiye xadiidkaas iyo xadiidka kaleba oo arrintaas oo kale tilmaamaya. Wa hadihi hiya ashafaacatu, tan shafaacadiyo alatii shafaacadaas oo yunkiruhaa alkhawaariju, khawaarijta inkiraayaan, iyo walmuctasilatu iyo muctasiladaba. Fa ina madhabahum, khawaarijta iyo muctasilada madhabjo, ana man istaxaqa annaara, lanki naar mutaysidi, laabudda an yadkhulahaa, ma eren laga maarmaan wagale may cafiyo koro erenge. Waman dakhalaha, lanki naar galoona, laa yakhruju minhaa, naarta maha ku bahaw, bishafaacatin walaa bigayriha, shafaaca iyo keyrja maha ku baha koro. Laa bishafaacatin walaa bigayriha isin qoraya. Laa yakhruju minhaa, maha ku bahaw naarta, laa bishafaacatin, shafaaca maha ku bahaw, walaa bigayriha, shafaaca keyrja naarta maha ku bahaw. Walaxaadiidu almustafiidatu almutawaatiratu, axaadiidta oo fara badan oo mutawaatir ka ana, taruddu mayba radiyaase calaa zacmihim, sheegashada muctasiladii khawaarijta radiyaas, wa tubdilu waana buriyaas. Qaala shaykhu lislaam: wa asnaafu maa tadamanathu addaaru alaakhiratu, wa asnaafu maa shay nocyaal shay oo tadamanathu ha koobsati addaaru alaakhiratu, daarta aakhiroley ha koobtay oo xambaarsanta oo min alxisaabi oo xisaab eh, wathawaabi abaalmarin eh, waalciqaabi ciqaab eh, waaljannati janno eh, wannaari naar eh. Wa tafaasiilu daalika, arrintaas faahfaahinteena, madkuuratun mayba laka sheegay fi lkutubi almunasalati, Kutubta laha deji oo min asamaa'i laha ka deji ya laka sheegi. Walaathaari, wa fi laathaari ya laka sheegi, aathaartii oo min alcilmi alma'huuri, cilmigii laka dhaxlay oo laha ka wuri, can ilambiyaa'i, nabiyaalka laha ka wuri. Wa fi lcilmi, cilmigiyaa ku sugnaati, cilmigii almawruuhi laka dhaxlay, can Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, rasuulka laha ka dhaxlay. Min daalika, arrintaas heje mayba ku sugana, maa yashfii, walwal daawayow, wayakfii, waana ka filan. Faman ibtagaahu, lanki raadi, wajadahu, hele. Sheekh maylaya daarta aakhira walaya ha koobsati noocyaalshe, xisaabti iyo thawaabkii, ciqaabkii, jinaadi i naarta, yaana mayba ka mid etaa ee walaa waajibka in la rumeeyo ka mid eta, walaa waajibka ah in la rumeeyo ka mid eta. Umuuragaasay faahfaahintan mare kutubta Ilaahay deji dhammaanti walka sheegay. Kitaabka Ilaahay rasuulka ka deji, kitaab Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lankifadowna wal daawayo kor oo ka filan ya ku sugan waari. Asharxu: ama qowluhu wa asnaafu maa tadamanathu daaru alaakhiratu min alxisaabi ila aakhirihi, faclamayba ogaadase ana asla aljazaa'i cala alacmaali khayriha wa shariha, jaazinta asalje oo laniska jaazi acmaalo khayrje iyo sharti lanis jaazi, arrintaas asalje haabitun koo sugun bilcaqli, caqliga waa ku sugunyi. Ini lanki wanaag suubi aakhira lan abaalmariyow, lanki humaan suubiyona aakhira lan abaalmariyow, asalje caqligaba ku tusiye, kamaa huwa haabitun bisamci, si uusa naqligan ku sugunyi. Waqad nabaha Allaahu alcuquula, Ilaahay caqliyaalkiya buraaraji, ilaa daalika, arrintaasa Ilaahay ka buraaraji, fii mawaadica, meelo oo kahiiratin, oo fara badan oo min kitaabihi, kitaabjii ka mid ah, mithla qowlihi tacaala, oo si Ilaahay hadaljeey oo kale: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay mere: afaxasibtum, an malaytenaa, annamaa walkaleme ee khalaqnaakum, inuuna sin abuurnay, cabathan, dhedheel inuuna sin abuurnay yan malaytena, wa annakum ilaynaa laa turjacuuna, oo isiinba una hegaan laha siinagaana saasaan malaytena. May caqligiinsa naqdi, may maskantin ma shaqeeyaso. Ini walbana la siin daraane, amar la siin daraane, wala siin kareebane, ciyaar la siin abuuray oo un hegaan hodhe haning naqadaane la siin la xisaabtamaan yan malayasana. Saas ining malaytengu maskantinka shaqaysiiya. Ilaahay meeray: ayaxsabu alinsaanu, insaanka malayey, an yutraka, ini lakutabo, sudan, uso oo la sii daayo oo walba lan raasan sudig waliba waa neefka hoob fara laka qaado, qowsaar iyo yersin laniin suubine, meeli fado uska maraw sudan la ere, hamal waay. Fa innahu laa yaliiqu, sha'niga laa yaliiqu fii xikmati alxakiimi, Allah subxaanahu xikmadiis manqala maasa, an yatruka annaasa, dadka inay sukutaba, sudan iyo oo eyin haano yersan laan ah oo iska socdaayaan, lan la xisaabtamaan, muhmaliina eyin haano faraha laka qaade. Walaa yu'maruuna, laa yu'maruuna sin qoraasmi walaa laada fayle, laa yu'maruuna walan faraane, walaa yunhowna wana lan kareeban. Xikmada Ilaahay saas masheenaas. Walaa yuthaabuuna, lan abaalmaryaane, walaa yucaaqabuuna, waana lan ciqaabana. Xikmada Ilaahay saas masheenaas. Kama laa yaliiqu, si ininka qalamaana, bicadlihi wa xikmatihi, Ilaahay cadaaladiisa xikmadiis, an yusawiya, inuu isa ekaysi oo sasima, bayna almu'mini waalkaafiri. Lankun Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, qiyaamo rumaysan, ilanka gaalka e ini isku mid lakaweela. Kan gaalkan hoob uusa dhimida, wali ad adduunyada hakamarta alakii anfac la era. Kan muuminkana inisaas la era. Ilaahay subxaanahu watacaala cadlijay iyo xikmadiisaas mashaandhadaas inuu isisimo. Waalbari waalfaajiri, lanka Ilaahay ka obsadaaya barigaha iyo lanka faajirka ah, Ilaahay inuu isisima cadlijay masheeno. Kamaa qaala tacaala, si Ilaahay isuba eri: Am najcalu mnuweelane aladiina haani aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati camalka suubognu suubiyeen yakuweelane kalmufsidiina fi lardi haan dhulka fasahaadiyaan oo kale, am najcalu lmuttaqiina kalfujaari, ama dadka mutaqiinta faajiriinta oo kale kalmid weelana? Fa ina alcuquula asaxiixata, caqliyaalka oo fiyaaw oo saxga eh, ta'abaa daalika arrintaasay diidaas, wa tunkiruhu waana inkiraas, ashadda alinkaari inkirowka inka doranaya ya inkiraas. Oo caqlo fiyaw ini la era aakhira hooba la dhimado muslim iyo gaal isku mitilayo, lankii cibaadaysadaa baarigahaayey alla ku obsadaa iyo kii faajirkahay tumadaa isku mid layo ini la era, waliba wahaa caqliga fiyaw arrintaas ma ogolo, ma ogolaado. Wakadalika saas oo kale nabahahum ullaahu, ilaahay maybaa ku buraarujiyey calaa daalika bimaa awqacahu min ayaamihi, walaa ilaahay usiridi oo maalmoojay fi dunyaa oo adduunyadan dhatii oo min ikraami taa'iciina, dadka ilaahay ateecan in USA karaamay, wa khidlaani taaqiina, dadka xadguduban in la garabinaay. Wa amaa tafaasiilu alajziyati, abaalmarinta faahfaahintiye iyo maqaadiiruha maqaadiirtiye, falaa yudraku ilaa bisamci, kitaabkii sunnada leyla ku ogaado kor naqli, wanuquuli asaxiixati leyla ku ogaado kor, falaa yudraku ilaa binuquuli asaxiixat, nuquulo oo saxiixda ah, can ilmacsuumi, rasuulkii dhowrsanaay, alladii rasuulkaas oo laa yantiqu can ilhawaa, hawanka hadalaana, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi leyla ku ogaado kor. Qaala shaykhulislaam Ibn Taymiya: wanu'minu watu'minu mayba rumeeyaase alfirqatu annaajiyatu, firqada badbaadaas oo cadaabka ka badbaadaas oo min ahli sunnati waljamaacati ka mid eh, aliimaanu qadarkiiyo oo kinka dambeeyo aliimaanu biyowmi aakhira intan ku bane. Wanu'minu watu'minu rumeeyaas alfirqatu naajiyatu, firqada badbaadaas min ahli sunnati waljamaacati bilqadariya rumeeyaan, khayrihi wa sharihi, khayrja iyo shartisba rumaayaan. Waliimaanu bilqadari, rumayowka qadarka la rumeeya, calaa darajatayni, lama darajo, kullu darajatin darajo kastana tatadamanu shay-ayni, lama armood ya koobsadaas. Fadarajatu luulaa, darajada koowaad, aliimaanu in la rumeeyo waay bianna allaha tacaala ilaahay caliimun, ilaahay inuusa ogye bilkhalqi khalqiga, wahum khalqigana caamiluuna inuu camal falaayaan, bicilmihi alqadiimi, ogaalkii ilaahay oo hor inuu ka camal falaayaan, walaaga ilaahay subxaanahu watacaala hordhaan ogahay inay suubii doonaan inay suubiyaayaan, alladii cilmigaas oo huwa mawsuufun bihi, oo ilaahay ka sifaysanyi, azalan wa abadan, oo welijayna ka sifaysanaayay haddana ka sifaysanaado doon, oo azal ahaan aan ka sifaysanaade, abad ahaan aan ka sifaysanaado, wali hordhaan laha dhaaf waa la dikadib kooy doono. Wa calima ilaahay mayba ogaaday jamiica axwaalihim, khalqiga axwaaliyo dhammaantiya ya ogaadi, min altaacaati waalmacaasi, taaca iyo macsiye eh, waalarsaaqi waalaajaali, arsaaqi ajal e waa ilaahay ogaadi. Uma intaas kadib ilaahay markiisu ogaaday kadib, kataba allaahu ilaahay mayba qoray fi lawxi lmaxfuudi, lowxulmaxfuudkiyaa ku qori, maqaadiira alkhalqi, khalqiga maqaadiirtiyo yaa ilaahay lowxulmaxfuudka ku qori. Fa awalu maa khalaqa allaahu, wala ilaahay wala anka horeeyey, fa awalu maa shayka anka horeeyey oo khalaqa allaahu ilaahay abuuri alqalama, alqalama qorahay ama alqalamu singodahay. Fa awalu maa khalaqa allaahu, markuun ka horeyto ilaahay us abuuri alqalama qalanka, qaala lahu, saasaa lan tawjiihiyey oo markun awalu maa khalaqa allaahu alqalamu haddii la era khabara naqadaas, haddii la era fa awalu maa markii inka horeyti oo khalaqa allaahu ilaahay us abuuray alqalama qalanka us abuuray, qaala lahu mayban eray uktuban eray. Markan hooba saas lan tawjiihi alqalama hooba la kordhiga malka faa'iidaysado kor qalamka inuu is awal makhluuqaati, markaas may ka faa'iidaysado kor, laakiin mayba la ka faa'iidaysaday markii kow la abuuriba may la eray uktubaa la eray.
Qaala Ilaahay meeray lahu lilqalami mayban eray: uktub, qor. Qaala meeray: maa aktubu, may qore? Qaala meeray Ilaahay: uktub, qor, maa huwa kaa'inun, wali bahaado doono, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laka deera, wal al wali bahaado doono qor. Wal qori markuu. Famaa asaaba alinsaana, wali insaanka asiiba, lam yakun liyukhdi'ahu, ma gefa lahayna. Wamaa akhtahu, wali gefoona, lam yakun liyusiibahu, ma asiiba lahayna. Waaba qoranyiina. Jafat ilaqlaamu, qalameedya injegeen. Wa duwiyat isuxufu, warqadoogina wal hallaabi. Qalan i buuqal hanqaadi wal qorqori, hanqaasti laka qori, waqti la tirtira dhaaftay injegdi, buuggin wal laabi, wal diyaarsangu macnaha. Wal haddii la wedo tir la eraw ama kale ma eraw mee wala yuuba la qori, hanqaasti laka qorina injegdi, warqadi laka qorin way laabay, meelilanka tirgalya la dhiki. Sida xadiidka Cabdullahi bin Cabaas. Kama qaala tacaala, si Ilaahay suuba eri: alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalard. Mayma ojiidiya Ilaahay inuusa ogyii wal ali walba irki dhulka ku sugun. Ina dalika fii kitaab adilaahi. Maylaska daray ogaalka Ilaahay i armo inay qoronta. Ina dalika fii kitaabin. Walaagasay oo irki dhulka ku sugun oo Ilaahay ogyii kitaaba ka yaalan. Ina dalika cala Allahi yasiir. Wa qaala Ilaahay ma eray: maa asaaba, ma asiiba, min musiibatin, musiibo, fi lardi, dhulka, i walaa fii anfusikum, i naftinba, ilaa haddii asiibto, fii kitaabin ya ka taalla, min qabli an nabra'ahaa, ka hor musiibadaas intiinu abuurno ka horba mayba ka taalay kitaab. Ina dalika cala Allaahi yasiirun. Arrintaasay ma eray Ilaahay subxaanahu watacaala, ina dalika cala Allaahi yasiirun. Taasay Ilaahay korjay too ku fudusu. Wa hada taqdiiru, taqdiirkun kan ee oo attaabicu licilmihi subxaanah, oo Ilaahay ilmijay racsan, yakuunu may bahaaday fii mawaadica, meeli ahaadee, jumlatan wa tafsiilan, su duduubhaan eh isa faahfaahsanba. Faqad xaqiiqe eh, yacnii meelow sahdow sikin ishaarahay. Faqad xaqiiqe eh kataba Ilaahay qori fi lawxi lmaxfuudi, lawxulmaxfuudkiya qoray, maa shaaa, walaa USA fadaaya ku qoray. Wa idaa khalaqa, Ilaahay hoob USA abuuro, jasad aljaniini, uurka jarki jirshay markii USA abuuro, onogi oo oloolada aadis laka abuuray, hooba Ilaahay USA jasadi USA abuuro, qabla nafkhi ruuxi fiihi, ka horna nafta inti lanka afuufna, bacatha Ilaahay mayba diray, Ilaahay USA hejiyey malaka, malaga an dire. Fa yu'maru, malaga mayba la faray, biarbaci kalimaatinga la fare, ya la fare. Fa yuqaalu lahu, mayba lan eray: uktub, qor, risqahu, arsaaqdis qor onogun, wa ajalahu, ajalisna qor, wa camalahu, camaljayna qor, wa shaqiyun am saciidun, wali USA iyina qor. Xadiidkii Cabdullahi bin Mascuuda ishaarahay. Wa naxwa dalika, i umuuragaasay wala la midka eh. Fa hada taqdiiru, taqdiirkun kan ee, qad yunkiruhu, mayba lakayaabe iniyo inkiran, qad kaana dheh, qad kaana yunkiruhu, ay inkiri jiray, ghulaatu lqadariyati, qadaradii han oo xadgudubeen yaa qadiiman, waagii hor ya inkiri jira. Wa munkiruuhu lyowma, geeka dadka inkiraayaan, qaliilun, eeda an yiriyin. Sheekh markuusa ha sheegi aliimaanu bilqadari lama daraja ini ayin, ini ata lamaada daraja ta kasta ka mid ana oo yee lama armood yo koobsadaas iyo darajada koowaad maybuwa ini la rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi saabiq ini usiley, cilmu saabiq Ilaahay ini usiley ini la rumeey, oo waxaa hoos galaas haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ini cilmigaas usu hordhaankusan ogaay, haddana Ilaahay usu ku qori, loox maxfuudkuna ku qori, oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo haddana onoga markii ololada aadiska jarana haddana lanqorowna ini la ogaado. Markuu lamadaas intaas dhan mayba ha koobaye Ilaahay subxaanahu watacaala khalquhu intuusan abuurno ka hor, sida xadiidka Cabdullahi bin Cumar tilmaamay, ina Allaha qadara maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bi50,000 sana. Ilaahay mayba ha qadaray khalqiga maqaadiirtiyo irki dhulalka intuusan abuurno ka hor 50,000 sano ka hor. Wa kaana carshu cala almaa.
Marka cilmigaa saabiqe waa qadaridii hore walayoo diidi jireen oo ma erjeen alamru unufun, wal Ilaahay horaan ogaay majaroob wala marka dhiyan la ogaade. He odoonku wala suubahayna ee abuuray usi abuuray ereen. Alcabdu yakhluqu afcaala nafsihi. Ilaahay adoonku markii usi abuurda la ogaada wa ereen. Ilahay jahliga nisbeeyeen. Waagi hore yaa saasaayeen, laakiin sheekh xilligu suroogi iyo waqtiyadii ka horeeyeenba muctasilada iyo qadariyada mayba ogolaadana Ilaahay cilma saabiq inuusa lahay, si sheekhba tilmaamahay geeka cilmigaa saabiq eh ama taqdiirku noocon ee dadka inkiraan mere sheekh eedan yari. Saas oo kale Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Sharx Saxiix Muslimka maybaa sheegay qadariyadii oo cilmiga saabiq inkiraasi inayo daba goheen, dabar goheen oo dhammaadeen. Lan oo geeka oo min ahli qiblati ka mid arrintaas kusugan injarna oo qadariyada oo zamanka waqtiyaalka dambe roogeen iniyo eraayan cilmiga Ilaahay saabiq jar, laakiin ma eraayana alkhayru min Allaahi waasharu min gayrihi eraayan. Ibn Xajarna saas oo kale ee kitaab iyo Fatulbaariga ka sheege oo mayna Qurdubi ha ka naqli inuu seere: walqadariyatu alyowma mutbiquuna calaa ana Allaha caalimun biafcaali alcibaadi qabla wuquuciha. Qadariyada geekas la ogolyihin. Asharxu: waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Iimaanka qadarka la rumeeyay khayrja iyo shartiisba Ilaahay jee ka haati. Iimaankaas oo waliimaanu bilqadari dheh, rumeeyowka qadarka la rumeeyey khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala ininka haata in la rumeeyey, iimaankaas axadu larkaani sittati, arkaanti litahayti ka mid dhow, allatii arkaantaas oo yaduuru calayha falaku liimaani, oo iimaanka ku dul wareegado. Falagan hadda iimaanka meeluusa maraaylaykooda, kamaa dalla calayhi si tusiye xadiidu Jibriil wagayruhu, xadiidkii Jibriil heyrjaba si tusiyayaan, wa kamaa dallat calayhi alaayaatu asariixatu, si tusiyeen aayado edhed min kitaab illaahi caza wajal. Waqad dakara almu'alifu, mayba sheegay huna ana aliimaana bilqadari calaa darajatayni, lama darajini useeyey, wa ana kula minhumaa, lamadaas darajata kasta ka midana, tatadamanu shay-ayni, lama aramood iniyo koobsadaas. Fa ama darajatu aluulaa, darajada koowaad, tatadamanu mayba koobsadaase awalan aliimaanu bicilmihi alqadiimi, ini la rumeeyo ee Ilaahay cilmijay horey, almuxiidi ha koobay, bijamiici alashyaai, ashyaada dhammaantiye, wa annahu tacaala Ilaahay calima inuusu ogaaday bi hada alcilmi alqadiimi, cilmigun horay Ilaahay inuusu ka ogaaday, cilmigii almawsuufi bi USA la kasifay aslan wa abadan USA la kasifay inuusu ka ogaaday kulamaa shay kastaya ka ogaaday, shaygaas oo sayacmaluhu lkhalqu, khalqiguyo suubiyi doonaan, fii maa laa yazaalu waladuuli insuubin Ilaahay yo insuubineba ogaa inayo suubiyi doonaan. Waclima Ilaahay mayba ogaaday bihi cilmigaas oo uusa hornaamanka sifaysanaaday jamiica axwaalihim, khalqiga axwaaliyoo dhammaantiis oo min altaacaati waalmacaasi waalarsaaqi waalaajaaliya ogaaday. Fa kullu maa shay kasta oo yuujadu la helo min acyaanin ceen eh wa awsaafin tilmaan eh wayaqacu dhiyaayo min afcaalin falal wa axdaatin dhacdooyin, fa huwa mutaabiqun maybaa waafaqsanyaa limaa calimahu llaahu casa wajalla azalan, wala Ilaahay hordhaanban ogaay, Ilaahay waliba Ilahay hordhaan ogaay ya waafaqsanta. Xilligun la rooga jamaacadaas assaadicuuna bilxaqi la erni habaha doonaan Ilahay hordhaanban ogaay, hordhaanba Ilahay ogaay subxaanahu wa tacaala. Aaniyan waa arinto koowaadu, shayga koowaad kaasahay. Haaniyan ana Allaha kataba daalika, Ilaahay arrintaasiya qoray kullahu dhammaantiis, wasajalahu mayba ku qoray fi lawxi almaxfuudiya ku qoray. Famaa calima Allaahu kownahu wa wuquucahu min maqaadiiri alkhalaa'iqi wa asnaafi almawjuudaati wamaa yatbacu dalika min alaxwaali waalawsaafi waalafcaali wa daqiiqi alumuuri wa jaliiliha qad amara alqalama bikitaabatihi. Famaa calima Allaahu, walaa Ilaahay uuse ogaade, kownahu haadowshay iyo wa wuquucahu dhiyowshay, walaagaas oo min maqaadiiri alkhalqi, min maqaadiiri alkhalaa'iqi, khalaa'iqda maqaadiirtiyo ee iyo wa asnaafi almawjuudaati, wala jaran asnaaftiyo ee Iyo wamaa yatbacu daalika, wala arrintaas raaco, min alaxwaali oo xaalade eh, wal awsaafi tilmaame eh, wal afcaali afcaal eh, wa daqiiqi lumuuri umuurahaanajo yaryar, wa jaliilihaanajo waweyn. Intaas dhammaantiyo qad amara Ilaahay mayba faray alqalama qalankiya fari, bikitaabatihi qoraal jee fari. Kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam, si rasuulku buuse eri: qadara Allaahu, Ilaahay qadari hajaan gooyi. Kataba Allaahuna waliba waa lafdigii Muslim. Ilaahay mayba qoray oo qadaray maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqdii maqaadiirtii waa Ilaahay qoray oo qadari, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, ka hor intuusan abuurna samaawaadkii dhulalka, bi50,000 sana, 50,000 sano ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa'i, carshijayna may bahaaday hin biyo kordhow ahaaday. Wa kaana carshuhu cala almaa. Markan may ka dhadhansadaayo marka oo la qorahayo maqaadiirta, markii la qorahayoba Ilaahay carshay inuusa jari. Xadiidka may ka dhadhansada karo. Qadara Allaahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla kada wa kada, wa kaana carshuhu cala almaa. Yacnii xilligaas maqaadiirta la qorahayoba carshiga Ilaahay may bahaayeyhe cala almaa'i. Masalada culamada iska khilaafeen, alcarshu waalqalamu lamaadiyo ay horeeyey, sheekhna nin tilmaamo doono. Xadiidkun akhrajahu Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin. Wa kamaa qaala fi lxadiidi aladii dakarahu almu'alif, se oo rasuulka xadiidkii mu'alifku uuse sheegay, ana awala maa khalaqa Allaahu alqalama. Hadan sheekh sidle in tawjiihi ana awala maa khalaqa Allaahu alqalam, markin ka horeyti oo Ilaahay qalanka use abuuri iya inaasin qorahaye qaala waa ka horeyta, qaala gadaalje anna inada fayle. Kama qaala fi lxadiidi aladii dakarahu almu'alif, si usuub eri, ina awala maa khalaqa Allaahu alqalama, markin ka horeytay oo Ilaahay qalankuusa abuuray, qaala lahu mayban eray: uktub, qor. Qaala mere qalankii: wamaa aktubu, may qore? Qaala Ilaahay mere: uktub, qor, maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamati. Waa xadiid oo saxiix ah, jaa'a can arbacatin min asxaabi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam. Cubaadat bnu Saamit yaa la kuwari, Cabdullahi bni Cabaasa la kuwari, Cabdullahi bni Cumara la kuwari, Abu Hureyrana waa la kuwari. Ayib. Wa awala meelun icraabtiyeedaan faylato. Wa awala huna binnasbi cala adarfiyati. Awalu ma erawkii haddii awalu la era mubtadinadaas ogdaa. Wa awala huna, awala maa khalaqa Allaahu alqalama, qaala lahu huna binnasbi cala adarfiyati, oo darafnimo laka nasbi. Waalcaamilu fiihi qaala, ay qaala lahu daalika, Ilaahay arrintaas mayba eray awala maa khalaqahu, markii kowsa abuurayaa Ilaahay saas eri. Waqad ruwiya birafcin walwiri calaa annahu mubtadaun wa khabaruhu alqalamu. Taasiin awalu maa khalaqa Allaahu, wala Ilaahay abuuri wala anka horay may bahayeena alqalamu wahaade. Markaas hoob saas leen mayba xadiidka daahirkeeya khalaa'iqda khalqan ka horay qalamkan iyo abuurowka. Walihaada saas daraadiye yo ikhtalafa alculamaau, culimmada iskhilaafeen, fi lcarshi waalqalami ya iska khilaafeen, ayuhumaa khuliqa awalan, kee la hor abuuray iska khilaafeen, qalanka horeeyey ama carshiga horeeyey. Xadiidkaas icraabtiisan ha ku bate. Waxaka alcalaamatu Ibnulqayim mayba sheegay fii dalika qowleyni, lama qowl ya sheegay. Wakhtaara mayba doorday ana alcarsha makhluuqun, carshiga inuusa la abuuray qabla alqalami, qalanka hortiis in la abuuriya dooraday. Culimmadana saasaan badanyihin, sa Ibnu Taymiya ba kitaabjay Fataawaha ka sheego. Qaala mere Ibnulqayim fi Nuuniyati, kitaabjay Nuuniyada ma erayhe: wannaasu mukhtalifuuna fi lqalami aladii kutiba alqadaa'u bihi min addayaani, hal kaana qabla alcarshi aw huwa bacdahu, qowlaani cinda Abilcala Alxamdaani, waalxaqu ana alcarsha qablu liannahu waqta alkitaabati kaana daa arkaani, wa kitaabatu alqalami ashariifi tacaqabat Iijaadahu min gayri fasli zamaani. Wannaasu dadka mukhtalifuuna iska khilaafeen fi lqalami qalankii alladii qalankii oo kutiba bihi alqadaa'u oo qadarka laku qori oo min addayaani Ilaahay hajayni lanku qori, hal kaana ahaaday qalankaas qabla alcarshi ahaaday oo huwa bacda ama ka dambe iska khilaafeen. Qowlaani lama qol oo cinda Abilcalaa, Abulcalaa Alhamdaani lankun la erow Alhamadaani, Abulcalaa Alhamadaani Baaliis yaa lama qola ku sugnaaday. Walxaqu Ibn Qayim markun le walxaqu si sawaabka eh ana alcarsha qablu carshiga horeey, liannahu may weelay kaana may bahaaday carshiga daa arkaanin koo oo arkaan iyo tirir le ahaaday qabla waqta alkitaabati markii wala la qoraayaba jarius wa kaana carshuhu cala almaa yaa diliisdaa markaas. Wa kitaabatu alqalami ashariifi qalankii sharafta badan ee qorowjeyna tacaqabad yaani cirbayti iijaadahu helowje min gayri fasli zamaani waqtiban dhahaynab carshiga hooba la abuuray isla markii kanna horaa ku qorya ley. Waida kaana alqalamu qad jaraa bikuli ma huwa kaa'inun. Hada aakhiru, wallahu aclam.